Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Colaad Xasan iyo Saare Ciila Nuur, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo golaha wasiirada ee uu soo dhisay ku sheegay kuwa aan ku lug lahayn khilaafyadii hore ee siyaasadeed ee soo ragaadiyey dowladda Soomaaliya. Haddaba xukuumaddiisu ma heli doontaa kalsoonida baarlamanka? Falanqeyn arrintaasi ku saabsan ayaanu idiin haynaa.
Adeega sharikadaha xawaaladaha Soomaaliya oo noqday kuwa howl bowlo u ah qaabka lacagaha la isugu gudbiyo, inkastoo bangiyada caalamku ay cabsi ka muujinayaan cidda ay gacanta u gasho lacagtaasi.
Diyaarad ku shaqaysa tamarta elayska oo horey u samaysay duulimaad iyada oo shidaal aan isticmaalin ayaa mar kale damacsan inay duulimaad dunida oo dhan kusoo marto iyadoo aan isticmaalayn wax shidaala.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa soo dhisay xukuumaddiisii labaad muddo bil gudaheeda, kadib markii xukuumaddiisii koowaad uu la noqday markii ay diidmo kala hor yimaadeen qaar badan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka, kuwaasi oo diiday wasiiro ku jiray xukuumaddiisii hore uu soo dhisay oo ay ku eedeeyeen inay khilaafyadii dowladihii hore ee Soomaaliya ragaadiye ay qayb ka ahaayeen. Haddaba ra-iisul wasaare Sharmaarke ayaa soo magacaabay 20 wasiir oo ay ku jiraan kuwo siyaasadda ku cusub. Waxaanu sheegay inay dhammaantood yihiin kuwo aan qayb ka ahayn khilaafyadii siyaasadeed ee hore u soo maray dowladda Soomaaliya.
Anoo eegayay in la helo xasilooni siyaasadeed muddada ka dhiman 2016-ka, ayaan waxaan halkan kusoo gudbinayaa wasiiro aan kusoo xeshay kartidooda, aqoontooda, khibradooda iyo anigoo aaminsan inay runtii dalka gaarsiin karaan ilaa 2016-ka isku filnaansho dhinaca amniga ah iyo dhinaca dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Waxaa intaas dheer inay yihiin wasiiro aan wax raada lahayn, wax raada ku lahayn waxay khilaafyo siyaasadeed soo dhacay, inay yihiin maaragtay dad wax astaan ah hadda ay leeyihiin haba yaraatee aysan jirin. Waxaan la soconnaa intii muddooyinkii dambeeto hadda aan soo marnay in howlihii xukuumadda iyo adeegyadii xukuumadda ay soo jirtay xoogaa yar ay hakad galeen. Waxayna ila tahay hadda waqtigii waa gabaabsi, kumana sii jiri karno. Sidaas darteed ayaan waxaan usoo gudbinayaa magacaawista wasiirada oo keliya ah.
Haddaba sidee loo arkaa xukuumadda cusub, mana kasban doonaan kalsoonida baarlamanka? Arrimahaasi waxaanu ka wareysanaynaa Brofeser Xuseen Warsame oo bara ka ah jaamacadda Calgary ee dalka Canada. Khadka Skype-ka ayuu brofeserku si toosa ugu jiraa. Brofeser Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA. Sideedna u aragtaa xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Sharmaarka soo saaray?
Saraciidu, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Laba su-aalood markaan oo kala saaro labadaas. Marka hore, sideed u aragtaa? Maalintii hore lay waraystay waxaan ku dhaliilay dowladdii hore uu soo magacaabay Prime Minister Cabdirashiid, ra-iisul wasaare Cabdirashiid, inay kow aada u badnayd oo marka isaga lagu daro golihiisa wasaaraddu ay ka koobnaayeen 60 wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowla iyo isaga. Ta labaadeen ku dhaliila waxay ahayd iyadoo madaxweynuhu aada iyo aad ugu qayliyey oo uu yidhi hala haweenka ha lagu soo daro dowladda oo dowladda qayb weyn ha ka noqdaan, ayna dee ka badan yihiin 50% ay ka badan yihiin dadkeena Soomaaliyeed. Waxaan filaynay taasna berigii hore inuu wax ka kordhiyo, taana uu yareeyo, laba keliya wasiirada kusoo daray bay ahayd iyo saddex wasiire ku-xigeen. Arrimaha markaa marka hore miisaanka markaan saarayay tan labadaasaan ugu horreysiiyey. Horta halkii hore aad ba uga yar tahay oo 25 wasiir markii hore ay ahaayeen, imika waa 20 wasiir. Waxaa markaa suuragalay inuu kusoo daro ama 20 wasiir ku-xigeen ama shan wasiir dowle oo kale hadduu kusoo daro, marka aad ba uga yaraanaysaa 60kii oo afartameeye oo xogaa bay noqonaysaa. Taas marka hore horta waxaan ku siinayaa gallad oo waxaan leeyahay aad buu ugu dadaalay inuu yareeyo. Talabaad ee haweenka, hal wasiir buu kusoo daray, ma garanaysaa, dhinacii uu kusoo kordhiyey oo imika waa saddex wasiir weeyaan gabdhahu. Tii hore markaa waa ka rootay maadaama wasiiradihiina inta ay ka yar yihiin, saddexna uu ka dhigay. Marka waxaan qabaa halkaana waxbuu ka yar kordhiyey, laakiin waxaan jeclaan lahaa intaa inuu ugala sii dhowaado. Dhinacii kale lagu dhaliilayey baarlamaanka lagu dhaliilayay iyaga iyo waxa ku dhaliilayeen, dee iyagu waxay ku dhaliilayeen inay wasaaraddii hore ka koobnayd Dad ay ku tuhmayeen inaanay, ma garanaysaa, ay dee dowladahooda ku jiray oo aanay iyagu raalli ka ahayn ama waaaragnimo lahaad ama ayaan lahaanin. Inkastoo anigu berigi horeba sidaan muujiyey, meelo badan aan ka muujiyey, aan jeclaan lahaa in waayo aragnimada kolleyba laga faa'iidaysto maadaama waqti yar uu hadhan yahay. Taana uu ka saaray meeshii, oo dee hadduu mid ka saaro, laba ka saarana, dee wuxuu gartay malaha inuu waxoo dhanba meesha ka wada saaro. Talabaada laakiin muhiimka ee aad ma garanaysa xiisaha u yeelatay waxay ahayd, sida ay la tahay haddaanan khaldanayn, dadkan uu soo magacaabay baarlamaanka kuma jiraan. Taasina markaa waxa laga yaabaa inay faa'iido weyn u keento oo dadkii awal magaranaysa is eeganayay waxoogaa baarlamaanku markii midkoodna dee meesha aanu ku jirin ee la yidhahdo waar idinku ku koobnaada hay-addii sharci dejinta inay tihiin, waxaa laga yaabaa inay taasina faa'iido weyn keento. Marka haddaan si yaroo daraso, waxaan isleeyahay Sahraay way helaysaa kalsoonida ayaan anigu isleeyahay.
Waan gartay. Waxaad sheegtay inay kalsoonida baarlamanka inay helaysa adiga kula tahay, hase ahaatee ee wakti yar ayaa u harhsan dowladda. Waxaana la sheegayaa inay jiraan kuwo siyaasadda ku cusub oo ka mida golaha wasiirada ee haatan lasoo magacaabay. Ma kula tahay in markaa hawsha u taalla ay muddadaasi kooban kaga gudbi karaan wasiiradani?
Waa dhaliilaha la seegi karo weeyaan, laakiin de laysku heli maayo, Saaray, laba laysku heli maayo. Baarlamaanku inuu yidhaahdo wasaaradihii hore ee aad keenteen, wasiiradii hore aad keenteen, dowladii hore ka mid ahaayeen, sidaa darteed naga daaya inay yidhaahdaan, iyo inay yidhaahdaan dee kuwana way cusub yihiin oo waxba ka soo bixi maayaan, labadaa horta isku heli maayaan. Marka kolley dhaliilo waa jirtaayoo dee nimanka cusubi waa inay hadda bartaan ee gabdhaha cusubi waa inay hadda bartaan wasaaradihii, inkastoo garanaysa dee ay joogaan asimayaashii guud iyo dadkii hore ay joogaan oo weli ay ka caawin doonaan. Kuwa la magacaabay eena ay ku jiraan kuwo markii hore wasiirada kusoo jiri jiray ay ku jiraan waxoogaa aragnimadii leh amaba laba socdayba iminka arrimaha socda. Haddana dee la iskuma heli karo labadii intii hore la daysto oo loo daysto, ma garanaysaa, waa aragnimada daraaddeed, iyo in la yidhaahdo wixii hore baan ka kuwa cusuban keeno, labadaas la iskuma wada heli karo, mid in la doorto weeyi. Marka waxaan u qabaa dhaliishaas way jirayaan, taasina noqonaysa inuu ra-iisul wasaaruhu ku dadaalo in barnaamijka uu la imanayo. Sahray, arrintaana aad waa in looga digtoonaada. Barnaamij waa inuu la yimaadaa ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka, taana markaa waa inuu ku qiyaasaa wax ay qaban karaan iyo aragnimada wasaaradiisa, waa inuu ku qiyaasaa uu la yimaadaa wax yar la yimaadaa oo uu qaban karo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Brofeser Xuseen Warsame oo bara ka ah jaamacadda Calgary ee dalka Canada oo si toosa khadka Skype-ka iigu warramayay. Halkaasi aad nagala socotaana waa Qubanaha VOA.
Adeega shirkadaha xawaaladaha Soomaaliya ayaa noqday kuwo halbowlow ah qaabka lacagaha la isugu gudbiyo Soomaaliya, balse bangiyada caalamka ayaa qaarkood cabsi ka muujinaya cidda ay gacanta u gasho lacagaha Soomaaliya loo diro oo ay ka baqayaan inay gacanta u gasho dad dembiilayaal ah. Warbixinta waxaa Muqdisho ka soo diray Liibaan Cabdi Cali oo ka tirsan TV-ga Alxura oo ay VOA bahwadaag yihiin. Waxaase soo jeedinaya Ibraahim Xasan Daadure.
Xafiisyada xawaaladaha ayaa kuwa soo koobaya marxaladaha kala duwan ee dagaalka iyo nabadda ee ay Soomaaliya soo martay, sida uu faahfaahinayo Cabdulqaadir Siyaad, agaasimaha shirkadda xawaaladda ee Jubba ee magaalada Muqdisho.
Qaab waxay iskaga bilaabatay taqliidiya amase aan horumarsanayn, meesha hadda uga soo gudubtay qaab horumarsan oo online ah oo internet iyo la shaqeeya online. Marka yacni dhib badan ay soo martay markii hore, oo waxay mararka qaar xitaa ahayd adeeg laysku soo dhiibo oo safar qof la soo galo oo la keeno oo ammaanadeeda iyo xilliga maaragtay ay kusoo beegmaysa intaba aan hubanayn. Laakiin markii dambe waxay isku beddeshay sidaan hadda horumarsan ee online-ka ah, ee qofku wixii uu u dhiibto xawaaladda uu ka heli karo meesha uu Soomaalida ka joogo amase adeegaas ayay fududeeyaan.
Soomaalida ayaa intooda badan waxay la dhacsan yihiin adeegga ay u qabtaan sharikadaha xawaaladaha, iyagoo u arkay inay yihiin halbowlaha nolosha dalkooda ay burburiyeen dagaallo sokeeye, islamarkaasna uu burburay hannaankii bangiyada iyo maaliyadda.
Baahi badan ay tirteen ilaa hadda. Marka aad iyo aad baa loogu baahan yahay in xawaalada ay shaqeeyaan, sababtoo ah dad badan waxaa jira dibadaha ku nool oo dadkooda intay joogaan oo baahi darteed oo wax inay siiyaan u baahan oo meel ay soo marsiiyaan aan lahayn, kadib aad u heleen xawaaladaha in lacag loo soo marsiiyo.
Iyagoo sida ugu dhaqsaha badan waxaa laga yaabaa Inay geeska adduunka haddii lacagtayda maanta laga soo diray, daqiiqada ka hor aniga laysoo wacay, lacagtayda inay taalla aan ogaaday markii la soo diray. Marka waxay qabtaan shaqo aan isleeyahay waa shaqo bulshada u baahan tahay, lagama maarmaanna ah.
Jiritaan la'aanta Soomaaliya uusan ka jirin hannaan maaliyadeed oo lala xisaabtami karo ayaa cabsi badan ku abuuraya bangiyada iyo dalalka caalamka, iyagoo ka cabsi qaba in lacagta ay gacanta u gasho kooxaha argagixisada ah iyo kooxaha ka shaqaysta ganacsiga sharci darrada ah. Inkastoo ay xawaaladaha Soomaalida taxadir badan ay ka muujinayaan arrintaasi, sida uu faahfaahinayo Cabdulqaadir Siyaad oo ka tirsan shirkadda Juba.
Qofka lacag loo dirayo, qofka diraya dukumentigiisa la hubiyaa, dukumentigiisaasaa koobi laga sameeyaa, dukumentigiisaas isagoo laga haayo ayaa lasoo diraa wixii loo soo dirayay. Kan inta ka qaadanaya intaasoo kale ayaa la mariyaa oo faafreeb iyo dabagal iyo maaragtay ayaa lagu sameeya. Marka aad iyo aadaan isleeyahay way u dadaalaan xawaaladuhu inay waafajiyaan dalalka ay ka soo dirayaan waxyaabaha ay rabaan standardka u ah, aad uga dadaalaan isleeyahay.
Sida qiyaastu ay tilmaamayso, dadka Soomaalida ah ee qurbo ku noolka ayaa eheladooda u dira lacag gaaraysa $1000 milyan sannadkii, waxaana dhammaan lacagtaasi lasii mariyaa sharikadaha xawaaladaha.
Duuliyaasha diyaarad ku shaqaysa tamarta elayska oo horey u samaysay duulimaad iyadoo aan isticmaalin dhibic shidaala ayaa ku dhow inay sameeyaan iskudaygoodii ugu horreeyey oo ay diyuuraddaasi ku duulinayaan safar ay dunida oo dhan kusoo marayso. Qorshahoodu wuxuu yahay inay sameeyaan 25 maalmood oo duulimaha toos ah muddo 5 bilood ah. Wariyaha VOA da George Butich ayaa warbixintan inoo haya.
Dayuuradda nooceedu yahay Solar Impulse 2 oo loo soo gaabiyo SI 2 ayaa iyadoo kala furfuran la geeyey Dubay, waxayna ka samaysan tahay cinjir khafiif ah oo muraayado lagu xoojiyey. Hadda ayaa dib la isugu xidhxidhayaa si loogu diyaariyo safarkeeda dunida. Fikraddan dayuuradda ayaa waxaa hore loogu tijaabiyey nooc ka horreeyey oo la yidhaahdo Impulse 1 oo sannadkii 2012-ka samaysay duulimaad dheer oo ay ku kala bixisay Yurub iyo Waqooyiga Afrika. Sannadkii 2013-kana duulimaad kale ayay ku samaysay Maraykanka oo dhan. Baalasha dayuuraddan SI 2 dherarkeedu wuxuu dhan yahay 72 mitir, waxaana ku dahaadhan in ka badan 17,000 oo unug oo tamarta qorraxda ku shaqeeya ah, kuwaas oo dhalin kara tamar gaadhaysa 52 kilowatt. Unugyadan ayaa sidoo kale dabka siinaya baytariyada afar motoor oo koronto ku shaqeeya oo ay diyaaraddu leedahay. Dayuuraddan oo ilaa hadda leh hal kursi oo qura ayaa ka duuli doonta Dubay, iyada oo raaci doonta qiyaastii dhulbadhaha. Marka ay nasiino u fadhiisato garoommada ayaa waxaa isbedeli doona laba duuliye oo loo xil saaray. Mid ka mid ah waa Bertrand Piccard oo ka mid ah aasaasayaasha mashruucan, ayaa sheegay in duulimaadkan uu u baahan yahay adkaysi badan.
It's very exciting for everybody.
Waa arrin xiise u leh qof kasta. Duuliyaasha ayaa xagga maskaxda laga diyaarin doonaa, sababta teknolojiyaddu waa wax wanaagsan. U adkaysiga duulimaad dheer ma fududa. Duuliyaha ayaa 5 maalmood u diyaargaroobaya, taasina wareer bay nagu haysaa.
A lot of stress for everybody.
Duuliyaha kale oo isna mashruucan wax ka aasaasay waa Andrew Borschberg oo qaba in inkastoo dayuuradda SI 2 ay iskeed u duuli karto, haddana in duuliyaha loogu talagalay inuu seexdo 20 daqiiqo markiiba.
Ma fahmi karno nasiishada uu habeenkaas samayn karo duuliyaha, balse waxaannu qorshaynay 6 ilaa iyo 8 saacadood 24-kii saaca, oo ka dhigan inuu helo 2 saacadood oo hurdaa 24-kii saacba.
Bertrand Piccard waxa uu leeyahay hadafka laga leeyahay mashruucan ayaa ah in la muujiyo faa'iidooyinka tamarta iyadoo aan la wasakhaynin hawada.
Haddii shidaal la'aan ay diyaaraddu ku wareegi karto dunida, waxaad qiyaasi kartaa sida farsamadaasi loogu adeegsan karo meelo kaloo badan.
SI 2 ayaa lagu wadaa inay ka duusho Dubay bisha March ee soo socota, isla Dubayna ay ku soo noqoto bisha Julay ee sannadkan.
Soomaaliga ee VOA.
Xaggii guriga loo sii guurayo.
Barnaamijka Qubanaha waxa aanu bilownay bishii Julaay ee sannadkii hore, waxaana hadafku yahay inaannu dadka u gudbinno barnaamijyo muuqaal ah annaga oo hiigsanaynaa TV.
Qubanaha VOA waxaan ku soo gudbinnaa qubanayaal goosgoosa oo xiiso badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, Maraykanka iyo caalamkaba.
Haddaba Qubanaha VOA da kala soco website-keenna voasomali.com.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Mar kasta Qubanaha waxaad ka heli kartaan website-keena voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebook iyo Twitter-ka. Wixii fikir ahna noogu soo hagaajiya qubanaha@voanews.com.
Haddaba intaynu toddobaadka dambe kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.